Cumar Idriis ayaa la joogaa.
Abaandullaha guutada Mahiigaan.
Guutada Mahiigaan oo mar walba halka ku soo booqdo, saacad walba bardayaashii halkaas quruxda badnaa.
Waa si wanaagsan. Bardayaashu waxa weeyaan waa meel aad u dalxiis oo wanaagsan, waana waxay ku yaalaan horteena, ilaa waxay noo jiraan 3 kilomitir meelahaas. Markaa waddanku waa nabad qab, wax balaaya ay ma jiraan, dadkani way fogaadeen. Markaa waynu soo dhaweynaa, ininkuna hadda soo dhowow baan kulahay Yaasiinow, waa galab wanaagsan.
Waan dhowahay taliye. Waxaa igu maqaalaa horta dadka deegaankan marka hore ka qaxay balaayun baa u siqday. Horta baad iyo biyo xaggaa kama xigaan inay iminka booyada lagu dhaaminayo. Anigu waxaa odhan lahaa, waar iska qaata nabadoo iska kaalaya dhulkiina oo iska wada caba, dadkana wada nooleynayna wada socodee.
Waa si wanaagsan weeye. Dadku waxa weye waa dadkeennii. Ka halka jooga iyo kaa xaggaa u tegay waa dadkeennii. Waxaan leenahay dadka nabad ku wada noolaada, biyaha qabow aan wada cabne, nabadeenna. Dagaal waxba inooma soo sido. Soomaali baynu nahay, isku diina, isku dhaqana. Waxa weeye halkana waa wada joognaa, halkana waa wada joognaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay walaalaheen soo dhawaadaan leenahay, waxaan gabca kulan ku soo dhaweynaa, dagaalkana joojiya, nabad baan inagu baaqaynaa. Waa sidaa iyo
Aad baanu ii salaamaynaa aniga iyo Balbalaadhi iyo Cumar Idriis Cali, aad baan ii salaamay.
Cumar Idriis Cali.